Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idin waramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyeli. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo fikradahooda ka dhiibtay go-aanka dowladda Soomaaliya ay ku joojisay duulimaadka tooska ah ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo siyaasiga Cabdulaahi Geeljire ayaa reergelin u diray siyaasiyiinta kasoo jeeda bariga gobolada Sool iyo Sanaaga. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay xarunta degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Hormuud Foundationna waxay soo bandhigtay 30 arday oo ku guuleystay imtixaankii loogu talagalay ardayda waxbarashada Hormuud ay siisay. Waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka Somali Cable oo kooban. U diyaar garooba isagoo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.